Qofka koowaadeen, qof kasta waxaan siinayaa 7 daqiiqo, ugu dambeynna 10 daqiiqaan kaga qaban doonaa mikrofoonka. Qofka koowaadaan siinayaa waa Cabdirasaaq Cabdirashiid Maxamuud oo hibadiisu ama dadaalka uu geliyey tahay writingka. Kusoo dhowo.
Hibada aan caawa soo bandhigayaa waxay tahay hibada loo yaqaano qoraalka. Qoraalku waxaa lagu sheegaa inuu yahay waxyaabaha laga dhadhansado ilbaxnimada ummadda iyo qofka iyo bulshada. Waxyaabaha lagu kala horeeyo ee bulshadu waayada dambe lagu kala horeeyo waxaa ka mid ah qoraalka. Qoraalkuna waxa weeye in shay qoraal la akhriyo si guud sidaa weeye, laakiin qoraalka hadda anigoon ka hadlaya waxa weeye ka aynuu naqaano hibada, oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu qoraalku yahay hibo, walow ay jiraan dad aqoon-yahanaa ku doodaya qoraalku inuuna ahayn hibo laakiin la baran karo. Marka labada doodba way jiraan, qoraalku inuu yahay hibo iyo qoraalku inuu yahay sidoo kale wax la barto. Marka qofkii ay isku raacaan hibo inuu leeyahay iyo inuu barto dadaal geliyey, kaasaa markaa ugu fiican. Qoraalku markaa waa arrinta noocaasa weeyi ee aynu nidhi ummadaha ayaa ku kala horeeya. Qoraalku waxaa lagu sheegaa inuu yahay waxyaabihii bini-aadamku ugu horreeyey ee wakhtiyadii ugu horreysay ay bilaabeen. Sidoo kale ay ku kala wakhtiyada horreysay ma jirin wax lagu qoro qalimaan ama buugaag ama waxyaabahan hadda computerka iyo wax lamid a, laakiin wax lagu qori jiray waxay ahaayeen dhoobada. Sida taariikhyana badan soo guuriyaan, dhoobada oo la duuduubay ayaa lagu qori jiray iyo mataqaanaaye dhagaxaanta iyo waxyaabaha la midkee saanta iyo ay la mid yihiin. Marka waxaana lagu sheegaa waqtiyo aada usii horreysay oo ilbaxnimooyinkii caalamka ugu horreeyay ay ka mid ahaayeen Baabili iyo ilbaxnimadii Farisiyiinta, ilbaxnimooyinkii Egypti, waxyaabihii ugu horreeyay ku bilaabeen waxay ahayd markaa qoraalka. Intaa kadib, haddaan intaa kaga yimaado hordhaca kooban qoraalka, anigu waxaan bilaabay 2016 ayaan bilaabay. 2016 waxayd baan filayaa waqtii lagu jiray tartan. Tartan baan markaa ka qayb galay. Sanadkii abaartu dhacday bay ahayd 2016, abaartii gobolka Awdal ka dhacday. Markaa tartan baa la gelayay. Tartankii ayaan ka mid ahaa ardaydii iskuulka form 3 ahaa ee ka qayb gashay. Deedna markaan ka qayb galay ayaan qofkii labaad ahaa. Intii ka horreysay waxba ma qori jirin, hibada inaan leeyahayna iskuma ogsanayn. Sideedabana waxaa la idhaahdaa qofku qof kasta hibuu leeyahay, laakiin qof kasta hibadu mar buu ogaadaa, ama mataqaanaaye isagu mar waqti dambe ha loo sheego ama tartan ha ku galo ama si kale ha ku ogaado, laakiin waqti dambe ayuu qofku ogaadaa. Marka waqtiga anigu aan ogaaday in hibadaan leeyahay waxay ahayd 2016. Tartankaa markii aan galay ayaan kaalinta labaad galay. Deedna markaa ayaan is idhi waad ku fiican tahay hibadan, balniyahow ka wardoon. Markaa waqtigii aan bilaabay 2016 dabeeqadiisii baan bilaabay markaa buuggii ugu horreeyey oo la odhan jiray Rajab Tayyip Erdogan. Buuggaasi ayaan soo saaray. Buuggaasi markii aan soo saaray wixii noqday khibrad weyn, qaladaad fara badan oo waxaan ka helay markaa madbiciya, qaladaad fara badan oo waxaan ka helay xuquuqda qoraalka, qaladaad fara badan oo waxaan ka helay markaa dhinacyo fara badan taabanaya. Buuggii markii aan qoray, marka laga yimaado awoodda qoraaladan ku qoray iyo dhiirinidaan lahaa, waxaan ka garaabay qoraal qalaallo fara badan oo ku jiray. Deedna kii waan saxay. Markaan intii saxay ayaan ogaaday markaa inaan hibo.